30 qoys buu noqday kaw yar. Horta dadkii baa ka batay. Waxa keliya ay nagu filaan kartaa dhulku iyadoo gacanta dowladda ku soo noqda. Dhulkii ganacsi buu noqday, nin walba intaas uu ootay. Tuulihii meel laga sameeyaaba nin walba wuxuu doonay inuu meel bannaan oo baysi ah oo ka macaashtareeyo oo hadhowto uu iibiyo ayuu nin walba samaystay. Tuulo walba halkaasaan samaynay. Imanka ilaa Berbera oo kale, ilaa Hargeysa, waddadaa hareeraheeda iyo aaggeedu waa xidhay. Meel aad istiraaho haddii xitaa aad meel mehereed ka samaysanayso waa lagu qabsanaya. Hadal kale oo badan looma baahna, xoolaha hadalkooda lama hayee. Dalkii ganacsi buu dalku noqday, dad baana ootay. Gacanta dowladda ha ku soo noqdo oo dowladdu ninkii dhisanaya maha ninkii kale. Sidii berigii hore 3 bilood baa la siin jiray, ninkaan dhisan waa laga qaadi jiray. Iminkana intaasoo sannadood baa la leeyahay oo lasii kordhinaya. Waxaan leenahay dowladdu gacanta ha ku soo noqdo, ha loo taliyo dadka, oo kala xadayntu waxay ku xidhan tahay iyadoo dowladdu bir gacan bira ku qabata oo dadku xishoon maayee. Dadka sidii beryihii hore loo sameeyo khad lagu kala shicib iyo dowladdu u kala noqdo. Xoolihii iminka waa ogtiin, ilaa xuduud waa xidhantay, waa geedo. Adhigiisa iyo geedo uu iibiyaabuu ugu talagalay. Meel loo guuraa ma taalo. Intaa dhulku de wuxuu ku xidhan yahay, sidaasuu xidhan yahay, naguma fillaan karo. Nin walba Hargeysa in leeg buu ootay, meel la maro ma leh, meel loo guuro ma leh. Xoolihii iyagoo joogoon abaarima dhicin ayay xoolihii ooyeen oo meeshiiba ka baxeen. Waxa weeye kala xadayntana magaalooyinkiina intaasoo degmaa la bixiyey, intaasoo gobol baa la bixiyey. Mid mid meel la magacaabani ma jirto la yidhaho taas halkaasay joogtaa, taas halkaasay joogtaa. Iyada laftigeeda mushkilad baa joogteen. Waa in la kala xadeeyo, xad loo sameeyo, la yidhaho maam loo sameeyo, heblaaya tuula heblaaya halkaasay ku eeg tahay, gobolku halkaasuu ku eeg yahay, meel walba halkaasay joogtaa. Waa in laga shaqeeyo oo maskaxda shaqayso oo dub loogu noqdo arrimada ayaa aniga ila tahay. Waxaa hadalku ku dhan yahay 100 goor baynu ku hadalnay oo nidhi ha la kala xadeeyo, waxaa laga qabto, gacanta dowladda ha kusoo noqotay nidhi. Halkii lagama dhaqaajid kanu makhaata kaga sheekeen iyo halkan waa isla midu. Qolada ku shaqada leh ee loo xeel saaray ee loo egmaday waa inay ka shaqeeyaan oo shicibkuna la shaqeeyaan oo askartu la shaqaysaa oo nin walba la yidhaahaa meel aad degtood ka guurtaabaad xaq u leedahay hadday reer miyi tahay. Laakiin meel la ooto oo aad iska sheegato oon waxba ka soo baxayn waa in la baabiyaa seeraha qofku iska leeyahay. Asalaam.